Nin baa dadka u fadwoon jiray. Waxaa la weydiinayaa marka masala la weydiinayaa, mas'alada ma yaqaan, ma aqaanana inuu dhaho ma rabo. Dadkan waxaan aqoon marka la weydiiye been inay sheegaan rabaa, fiihi qowlaan ku gabadeen moogta. Marka wuxuu odhan jiray fiihi qowlaan buu odhan jiray. Xukunkii la weydiiyey laba qowl baa ku jirto, mid waa saas, kii kalena uu ka aamusi. Hadhow haddii la yidhaho sheekh masalada saasay noqotay, hadda qowlka inuu jiro soo kuma sheegin, kii kale weeye, xaggaa nooga wad, saasuu ka rabaayo moogta. Fiihi qowlaani buu ku shaqaysan jiray. Weligii mas'ale la weydiiyey oo fiihi qowlaani uusan odhan ama fiiha qowlaan baa la waayay. Nin baa fahmay inuu fashiluu ku talagalay, iyadoo maxfalsaan loo fadhiyo yidhi: "Sheekh, afillaahi shakun?" buu yidhi. Afillaah taqdiirka meesha ku jira maxay? Afii wujuudi illaahi shak, ilaahay jiritaankiisa ma shaki baa ka jira wey su-aasha moogta. Afillaahi shakun buu yidhi, suu fiihi qowlaan waa la isku haystaa buu yidhi. Fiihi qowlaani buu yidhi, waa las ilaahay inuu jiraa la isku haystaa. Ninkii tagiyo moogta xeradiiba ka baxaye. Laba qowloo jirta culamada islaamku qabaan buu rabaa inuu ka dhiga moogta. Hadda marka Ibnu Taymiya atbaacdiisa waxay yaqaanaan fiihi qowlaani bay yaqaanaan, dadka inay ku khaldaan.